Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal wararkeena waxaa waaweyn: Shiinaha oo quwadaha G7 ku yidhi dalalka yaryari dunida ma xukumaan islamarkaana kama taliyaan. Hadallada kakan iyo hadalka kan ee ku tuuray warbixinada iyo weliba warmurtiyadada kasoo baxay G7. Qodobada kale daawadayaal ku liqi doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Erdoqaanka dalka Turkigana waxa uu rajo ka muujinayaa in isaga iyo Biden ay heshiiyaan kolka ay vote isku daraan magaalada Brussels. Socdaalka diin badeedka ee 300 ee maalmood qaatay iyo sababta loo daba jabacsaday. Xog sayniska dhinaca cilmiga sayniska idinka haya daawadayaal. Taliyaha ciidanka militariga Israel oo isaguna qiray fashilkii weynaa ee ciidankiisa uu wajahay kadib markay kooxaha wax iska caabintu ay jilibka u aaseen. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaa raaci doona shirkadda Twitterka oo iyaduna wajahaysa cadaadiskii ugu weynaa abi iyo mustaqbalkeedu mugdig galay iyo dalalkii ugu badnaa oo ay kasoo jiji leedahay xumaantooda, gaar ahaan dalalka kakan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda daawadashana qiimaha 14-kii Juun 2021. Daawadayaal, waa maalinimo Isniina. Wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinaha dhinaca dunaasiyadda daawadayaal, taltaalka warar ku bilaabo daawashana qiimaha leh isla markaana ugu horeysiiye dalka Morocco ayaa waxaa ka dhacday qiso aad cajiib ah, isla markaana marka si kale loo eego ku tusinaysa wacyiga dadka iyo waayaha dadka inaysan marar badan aysan hogaamin dhaqaalaha iyo lacagtu. Waxaa jirtay, si aad ogeydeen, in bishii Janaayo ee sanadkan uu bilowday xiriirka Morocco iyo Israa'iil kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump uu Morocco kaga bedeshay inuu u aqoonsado gobolka la yidhaahdo West Sahara ama galbeedka Saxaraha, inuu u aqoonsado inuu yahay dhul weyne ka tirsan Morocco, iyaguna ay aqoonsadaan Israa'iil. Kolkaasi maalmo yar kadib dowladda Israa'iil waxay halhaleel u magacowday, taasoo si weyn ugu gaajaysneed inay cilaaqaad wanaagsan la yeelato dalalka Carbeed iyo dalalka caalami Islaami, guddigii halkaasi u masali lahaa oo ku jiro safiirkooda ay u magacaabeen magaalada Rabat. David Govrin ayaase ilaa iyo maalintii la magacaabay oo 6 bilood ku sugan maanta waxa uu ku jiraa hotel kadib markii dalkaba uu ka waayay guri laga kareeyo. Dadka ku dhaqan magaalada Rabat, gaar ahaan goobaha ay dulmaansiyiintu degaan dhinaca amniga, maadaama waraaqaha saxeexa ee heshiiska ay ku qoran tahay in ay Israa'iil karaysato meelaha amniga ah, ayaa gebi ahaanba iska diiday. Wargeys ka soo baxa dalkaasi ayaa arrinta shaaca ka qaaday, markaana wuxuu ku tilmaamay dadka wax warwareeyeyba in ay yihiin ummad isku xiran, islamarkaana waxay kutusaa in qadiyaadka dadku ay isku xidhan yihiin, islamarkaana ay muujinayso ummaduhu inay wax ka dhexeeyaan. Waxaa wargeyska la yidhaahdo Saxiifa uu sheegay in mar kasta oo ay hay'ad loo karaystay ama agency loo karaystay in ay guryaha soo karayso oo guryaha karooyinkaas ka shaqeysa, heshiiska marka la damco in la saxeexo, qofka guriga leh waxa uu ku khasban yahay inuu ogaado cidda ugu dambeyn guriga karaysanaysa. Ileen hay'adda guriga kareynaysa iyadu waa dilaal, isla markaana way ka dhex bixi doontaa hadhowta, waxay sooga dhex bixi doontaa laga karaystaha iyo karaystaha. Sidaa daraaddeed qof walba markuu arko in loo kareynayo safaaradda iyo bardeegaanka safiirka u qaabilsanaa doona dalka Morocco magaalada Rabat ee xarunta dalka Morocco Israa'iil, ayuu ka boodaas, markaana waraaqaha intuu dilaaciyo ayuu ka tagaa, wuxuuna sheegay inuusan saxiixi doonin, gurigiisana ka kiree doonin. Dabcan si kastaba ha noqotee, arrintan waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin la yaab leh oo cidna xitaa aysan abaabulin. Ma jirto ayaa layidhi wax baraha bulshada lagu faafiyey iyo dacaayaad ka dhana safiirkaas inaan guriga laga kareen. Wuxuuna weli ku shaqeynayaa hotel, dabcan kaasoo qiimihiisu uu aada ugu badan yahay, maadaama hotel in lagu la karaystaa ay ka baxsan tahay qof doonaya inuu meesha ku noolaado iyo cilaaqaad laba dal oo la doonaya in la hagaajiyo, hotelkuna uu yahay meel dabcan markaasi aan deegaan noqon karin rasmiya marka loo eego oo ah meel loogu talagalay deegaan kumeel gaar. Cajiib dabashana qiimaha badan. Wararka waxaa dhinaca daraasada dunida oo dhan, xogaha waaweyn iyo xogo kale ayaa inoo soo socda dabashana qiimaha badan ee haatanna Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa kusii jeeda Brussels, halkaas oo isku arki doonaan ninka ay sida weyn isu hayaan, xataa shakhsi ahaana hadallada kulkula dhawaanaysa dhaafsadeen, kaasoo ay ka mid ahayd hadalkii markaasi halkudhegii caanka ahay uu Erdogan uu ku tilmaamay inuu gacmaha dhiig ku leeyahay Mr Biden markii dagaalkii bishii May soconayay u dhexeeyey Qasa mintidinta iyo markaasi wax iska caabinta reer Falastiin ee ku sugan iyo Israa'iil, iyo weliba hadallo kale. Iyadoo tii ay dheer tahay arrimaha waaweyn ee markaasi masiiriga ay dalalku isku hayaan ay ka mid tahay gantaalaha S-400, qadiyadda weyn ee ka taagan gobolka Kurdiga Kurdiyiinta ee dhinaca waqooyiga dalka Suuriya, PKK, Fatiixullahi Guleenka fadhiya Pennsylvania, iyo weliba trapeel kale oo arrimo waaweyn. Waxaase uu saasoo ay tahay, waxaasoo dhan uu jiro uu sheegay in labada dal waxaa ka dhexeeya ay tahay arrin aada u weyn, sidaa daraaddeedna marka ay weji ka weji ay isugu yimaadaan laga yaabo in ay arrimaha qaarkood ay isaga tanaasulaan. Waxa uu sheegay in uu raadinayo bal xal taasi.
Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay dhowr ballamood ka baxday oo ugu dambeeyey, buu yidhi, barnaamijkii F-35 ka ee dowladiisa laga saaray, taasoo ahayd ballanqaad ay Maraykanku ka baxeen. Turkigu wuxuu yidhi dhinaciisa kama baxo waxba. Sidoo kale wuxuu sheegay gantaalaha difaaca ee Maraykanka, the US Patriot Defense System loo yaqaan, ay ahaayeen markii loo diiday sababta dalkiisa ku qaaday inuu aado Moscow, isla markaana uu la galo heshiiska gantaalaha S-400, kuwaasoo uu sheegay inay muhiim u yihiin. Si kastaba ha noqotee, waxa uu yidhi iyadoo ay waxaas oo dhan jiraan, nasiib darrooyin ay yihiin oo gebi ahaanba Maraykanku uu ku caanbaxsan yahay iyo mas-uuliyiintiisu in ay ballamaha buriyaan, haddana weli waxaa jira, ayuu yidhi, fursado iyo luuqyo kale oo siyaasadeed oo laga dusi karo kolka ay timaado in la gaadho xal waara iyo mid kama dambaysa oo dalalka ugu yaraan ay arrimaha ku dhaqaajiyaan. Waxa uu kale uu sheegay in arrinta ay sii xumaysay aqoonsigii ugu horreeyey madaxweyne Maraykan uu aqoonsado in dhacdooyinkii, waxa kelmadda dhacdooyinka waxaa isticmaala dalka Turkiga dabcan, inaguna kelmadaasaynu ku ixtiraamanaa oo inagu xasuuqna dhihi mayno, dagaal la dhihi mayno, waayo iyagaa kelmadaas isticmaalaan, kelmadaas events bay isticmaalaan kelmadda ah. Marka saasaan u daynaynaa. 1915kii ka dhacay ee dalka markaasi bariga dalkaasi uu aqoonsaday madaxweynaha Maraykanku inay ahaayeen xasuuq, isla markaana uu sheegay in dowladdii Cismaaniyiintu ay ahayd tii iyadu xasuuq halkaasi ka geysatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaase sheegay in arrintaasi ay xasuuq ahayd abaabulan, oo uu sheegay balse in aysan ahayn arrin Maraykanku uu magdhow iyo kaga raadinayo dacwad midnaba, ee ay tahay iska in uu si formal ahaana, iska caadi ahaana u aqoonsado oo aan gaadhsiisnayn heer in dalka Maraykanka tusaale ahaan lagu maxkamadeeyo oo kale dadkii ka dambeeyey ama loo qoolo. Marka haddaynu haddaba soo koobno, maadaama labada dalba labadaba ay muhiim yihiin dhinaca caalamka marka la eego, labada dalba labadaba awood ay yihiin, waxaynu eegaynaa waxyaalaha ay labada dal waaweyn ay isku khilaafsan yihiin. Waxaa ka mid ah taageerada Maraykanka ee kooxda YPG oo uu Turkigu u arko argagixiso, Maraykankuna wuxuu u arkaa saaxiibo. Dhinaca Maraykanka qolo walba say u aragteen sheeganaa. Marka ay timaado, Maraykanku wuxuu saaxiibtinimo uga arkaa la dagaalanka kooxda Daacish. Turkigu sidoo kale wuxuu kasoo horjeedaa joogitaanka kooxdaasi, laakiin Maraykanku wuxuu doonayaa in kooxdaas halkaasi sii joogto. Waxyaalaha kale ee laisku hayo ee muhiimka waxaa ka mid ah iibsashada Turkiga ee gantaalaha S-400, waxayna dowladda dalka Maraykanku ay ku markaasi celcelinaysaa in iibsashada gantaalahaasi ay yihiin kuwa khatar ku ah qalabkeeda, gaar ahaan diyaaradda F-35 oo aysan la falgeli karin, sidaa daraaddeedna aysan macquul ahayn inay labadaasi Turkigu isku helaan. Dhanka kale, Turkigu waxay dhankooda u arkaan in Maraykanku uu diiday arrinteenu hadda ka hadalay ee gantaalaha Patriot, taasina ay keentay inay iyaguna xagga u hayaamaan. Waxyaalaha kale ee laisku hayo waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa Fateexullahi Gulen oo aynu iyagana horey u sheegnay, ee wadaadka fadhiya magaalada gobolka Pennsylvania ku taala ee Fateexullahi Gulen la yiraahdo, iyo arrimo kale. Haddaba aynu haddaba eegno labada dal waxyaalo ay ka wada shaqeyn karaan ama ilaa xad ay afjaaq ka leeyihiin ma jiraan. Ha, Afghanistan baa ka mid ah oo Turkiga ay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaarkood. Dowladda Suuriya oo si uga soo horjeedaan baa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah Libya oo ay dhowaan ka heshiiyeen ayagu, Turkiguna Maraykankuna uu Turkiga u arkay in ay iyagu ku saxan yihiin in dowladda la badbaadiyo, ugu dambeyntiina ay taageereen. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda waa Trapel wararku daawadayaale. Haatan aynu fiirino sheikha caanka ah ee qaariga ah, dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, hadeertana jagada wasiirka u dhiganta haysta, Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudays ayaa waxa uu in dhaweytaba waxaa jiray dhaliilo dadka qaarkood ay u jeediyeen sheekha oo ku saabsanaa in sheikhu uu weeciyey aragtidiisii ku aadaneyd Masjidka Al Aqsa, taasoo dadka qaarkood ay ku dhaliileen in uu dhowaan hadal uu dhow beri dhexdaas sheegay dhaliilo ka yimaade. Laakiin khudbad uu jeediyey ayuu haatan wuxuu u muuqdaa inuu isku caddeeyey sheekha, waxaana uu sheegay in masaajidka marka ay timaado Masjid Al Aqsa oo uu ku tilmaamay qibladeennii koobaad, ahana masaajidka saddexaad ee caalamul islaami, inay noqoto qadiyad ku dhex noolaata, ayuu yidhi, islaamka oo dhan. Wuxuu sheegay inay tahay arrin u taalla muslimka oo dhan. Isagoo ka hadlayay Khotaan, isla markaan la hadlayay wargeyska Ra'yi Al-Yom, ayuu saasi sheegay. Wuxuu u yidhi hadalkiisa sida tan, wuxuu yidhi qadiyadda markay timaado ama arrinta, buu yidhi, qibladii ugu horreysay ahna masjidka saddexaad ee ugu barakaysan caalamu islaami ee Al Aqsa, waa in waxaa waajiba, buu yidhi, inay ku jirto qalbiyada qof kasta oo muslim ah, ayuu yidhi. Muslimku waa inaysan aqbalin inay arrintan ay indhaha ka dabooshaan, isla markaana waa in ay tan u maraan taageerada Falastiin, hataa ugu yaraan wax kaleba hadday awoodi waayaan, buuri, ducada waa inaysan mar walba ka reebin oo ducada salaadaha ay ku xusaan, ayuu yidhi.
Arrinta ayaa kusoo beegaysa iyadoo oo shiikhu uu ka mid yahay taageerayaasha waaweyn ee mabaadi'da Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS, kaasoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegaya inuu u dhitinayo dhinaca Israa'iil, laakiin Sacuudigu mar walba wuxuu beeninayay inuu wax cilaaqaada oo hoose uu la leeyahay Israa'iil. Qaybta dabadsana qiimaha leh 2 daqiiqatay.